Dadkaasi waxay u dhintaan waxa weeyaan afuraan la'aan. Galabkaa galab waxay ku afuraan ma haystaan. Biyo cad oo riigga ay kasoo darsadaan ayay ku afuraan.
Xabadda kiniinkaa waxaanu ku helnaa dirqi, sida nagu gaadhaa way adag tahay.
Waxaanu ka camalnaa xumadii oo imika nahayso, aanan xabad kiniinaba haysan badde. Mirmiridaaba qooshanaya ayaamahan iyo cusbada waxaasaa isku darayo istaa xumadda iskaga jebi.
Inkasta oo duruufaha noloshu saameeyeen dadka ku nool kaamka Guryasamo, dan iyo xaalkooduna la daris yahay baahi nololeed, waxaa taa ugu sii darsamay khilaaf iyo dood ka abuurantay daadejinta maamulka oo ay faragelin ku hayso dowladda hoose ee Burco. Sida ay sheegeen, waxay dalbanayaan gurmad degdeg ah iyo dadaal ay ka helaan laamaha ay khusayso xaaladda ka taagan kaamka Guryasamo.
Iyadoo abaarihiina heleen oo aanu ku dhibaataysannahay oo afuraba ay dadkii laayihiin, ayaa habeen iyo maalinba maatidii nin dheragsan nin gaajoonaya waxba kama ogade ayay laba guddiyo meesha mid anna waan maamula, anna waan maamula laleeyayba. Marna dhibaatadaasaan haysata, wixii naloo keeni lahaaba guddi aan shacabkaasba raalli ka hayn baan haysata. Dowladda waxaan ka codsanaynaa labo: inay maatidaa soo gaadhaan oo afuradii iyo maxaanku idhaahdaa de waxay ka cabanayaan ka caawiyaan. Qodobka labaad, khilaafaadka meesha yaalla in la xalliyo.
Abaar kulul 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 oo caam ah oo dalka dadkaba saamaysay yaana haysa, laakiin marmar baabaanu sanaa idinkay tani gaar idiin sii tahay. Sababta waxa weeye, annagoo biyo haysana waxaanu ka yar cabana. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, sala laguma fadhiya, soor baa lagu fadhiyaa, iyay Soomaalidu ku mahmaadaa. Meeshan waa magaalo ballaadhan weeye, ilaa 1500 oo qoys ama waxa weye in ku dhow dhow oo yaa degan. Caalamka baan baaq u jeedinayaa, dowladdaan u jeedinayaa, waxaan u jeedinayaa gobolka. Waxaanu ka camalnaa xumadii oo imika nahayso, aanan xabad kiniinaba haysan badde. Xanaanadaa dee dumar baa tago, islaamaa tago oo dee kiniin yaroo cadcadoo yaa loo soo dhiibaa, isaguna haddii lanoo qaybiyo dee na gaadhiba maayo. Marka imika waxaabaanu sanay ayaamahan, anigu mirmiridaaba qooshanaya ayaamahan iyo cusbada waxaasaa isku darayo istaa xumadda iskaga jebi.
Guryasamo waxay baahi weyn ayay qabtaa. Hadda dumar umulay oo liito oo loo guray waxbaa jira. Dadku baktiyaya, gaaja haysa, raashin ma haystaan, xoolo ma haystaan. Iminkana abaartaasaa ku dhacday. Abaartu waxay haysay iminka gugii dhaweed ma helin oo dayrtii dhaweed ma helin. Abaar caynkaasna way fadhiyaan, meel kastana way ka dhacday. Haba ka dhacdee, iminka baahi ayaa aad iyo aad u haysa magaaladan. Magaaladana iminka waxba umay imaan, hay-adana nooma imaan, wasiirka barakacuna nooma imaan. Iminka isagun baanu u fadhinaa inuu noo yimaado.
Dee waxa uu haystaabuu dadku ku nool yihiin, ama waxa loo keena haadu u keenaan iyo dadku ku nool yihiin, midna ma jira iminka. Haaduna wax ma keenaan, xoolihiina way dhammaadeen. Gurmadna maanaan helin oo wax gurmadana maanaan helin. Dowladduna noomay soo gurmadin, haaduhuna noomay soo gurmudin. Oo dee maxay ahayde, markay sidaa noqoto dee dadku wuxuu quuto iyo wuxuu huwado iyo wuxuu galaabaa ayaa u dana.
Haddaan nahay reer Guryasamo, marka hore baaq baanu u diranaynaa dowladda iyo wasaaradda dibudejinta bini'aadantinimada ee IDP-yada u khaaskaa, wasiirku u horeeyo, isuduwuhu ku xigo. Waxaanu baaqaa ugu diranaynaa maadaama xaalad abaareed oo caami ay ka jirta dunida, in ay rabadaanna maanta kow tahay. Dadkaasi waxay u dhintaan waxa weeyaan afuraan la'aan. Galabkaa galab waxay ku afuraan ma haystaan. Biyo cad oo riigga ay kasoo darsadaan ayay ku afuraan. Waxaanu halkan aad iyo aad uga cabanaynaa, iminka 3 cisho xafiiskayguu qufullaa, ma aragna xafiiska dibudejinta ee IDP-yada qaabilsan. Mar qura guddi noomuu soo xulinoo noomuu keenin. Mar qurana guddi ay ku qanacda IDP-gu xaafaddu iskamay soo saarino. Waxaan kuuriyey xorriyadooda iyo waxaan kuuriyey rabitaankooda kumay keenin. Dowladdaa hoose ayaana laga maamulaa. Maanta haddii wax naloo keeno, guddi ma haysana dhisan.
Nolol aanu ku nool nahay oon taa Alla ahayn, taa Alla aan ahayn ma jirto. Tii Allun baan ku nool nahay. Tu bilaadan maanta hayada noo soo dhawaaqaan iyo mid ay noo soo dhaqaaqaan ma laha. Waxa Alle waxaan dawo siisto iminka saacaddaa ma hayo. Iminka waxaas waa xumad, afkaygu googaan yahay, jirku ka daranoo saasaan iminka saacaddaa kula hadlaya waan gariirayaa, xumad baana waalaysaa. Wax Alle waxaan haysanaa ma jirta. Walaaha nala soo gaar. Xanaanada yarada noo dhistay way xidhan tahay. Xabadda kiniinkaa waxaan ku helnaa dirqi, sida nagu gaadhaa way adag tahay. Xalayba maan liqin. Wixii aan ku afuri lahayn ana laga soo gaadhsiiyo.
Anigoo afkan waxaan ku hadlayaa bulshada Guryasamo ama ee dhibiga Guryasamo. Waxa weeye, nin walba indhihiisa u macalinaya Soomaalida. Abaar baa horta marka hore ka jirta baahsan. Abaartana dee Ilaahay baa keeno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee Ilaahay wuxuu keeno hadal ma leh, laakiin waxba waxbay ka dambeeyaanoo dee horta baaq baan diraynaa. Cabdiraxmaan Ciro baaq baan dirayaa iyo dowladda ballaaran mugga badan ee aan dooranay. Isbedel kale waxaan doonaynaa horta in isbedelkii kamama haynaba haddaan nahay dhibiga Guryasamo ay sababtay wax ka socda xukuumadda oo noo yimaado in naxariis nagu eegma baanaan arag. Waxaan doonaynaa ciday qusaysaba inay abaar baahsan baana jirta inay na soo eegto, In dadkan loo keeno gurma degdega lala soo gaadho. Anagu biyo waanu haysanaa, laakiin wax kale ma haysano. Xumad baa jirta, xanaano waanu leenahay, laakiin waa naga gaabiso, marshuuci baa naga taagan. Waxaanu doonaynaa in si degdega wixii ay danaynaya ADB-gan danaynaya ay u leedahay dowladdu ka kow tahay inayna soo gaadhaan. ADB khilaaf galay baanu. Marka khilaafku markuu galay waxaa ku dhimanaya wixii nugu lahaa, hooyada iyo carruurta iyo saameyn nagu yeeshay khilaafkaasi. Waxa weeye hay-adaanu eegaynay, qaar noo yimaadaanu eegaynay, way naga joogsadeen. Waxa naga joojiyay waa khilaafka. Khilaafkaasi meel buu ka imanaya, waa dowladda hoose kow ka ah meeshu ka imanayo. Waad aragtaa xafiiskii looga arriminayay dee quudintu ay usoo maraysay dhowr qufuul baa saaran. Bulshadu waxay doonaysaa guddi ay ku qanacsan tahay oo iyadu codkeeda ay kusoo saartay oo aan la dareena bay doonaysaa. Dowladda hoosena waxay doonaysaa guddi ay u dan iyada danteeda ay ka dhex aragtay.
Ujeedkaanu ka hadlayna muhiimadiisu waxa weeye meeshu dee xaalad ADB baa marka hore ka jirto, taa Ilaahay baa keena kana saari kara ummadda, Ilaahay baa ummaddiisa wax gaadhsiin kara. Waxaanu baaq u diraynaa meesha waxaa ka jira khilaafaad. Dowladda hoose ma inay halkan maamusho oo wanaag ku maamusho oo wax soo gaadhsiiso oo taageera hadday helaysa u keento waa wax waajiba dadka danyarta ah ee aaggaa degane baahan, laakiin waajibu ma laha inay khilaafaad dhex dhigto ay dad badha saabka gobolka iyo wasaaradda dibudejinta ee xukunta ee dhibiyada xaq waxay u leeyihin inay soo farageliyaan khilaafaadka halkaa yaalla. Abaarta Ilaahay baa saara, baahidana Ilaahay baa saara. Ilaahay baynu uga baryaynaa Ilaahay inuu dadka ka qaado guud ahaanba Soomaaliya.
Waxay saamayn nagu yeelatay magaalada halkii looga arrimin lahaa waa taa qafilan, haayadi iman mayso magaalada Guryasamo. Waxaanu doonaynaa guddi inay samaystaan, iyagu iska soo dhex saaraan. Badha saabkaanu leenahay hana soo gaadho, dibadejinta arrintaa farageliso. Wasiirka barakaca ee laga celiyey istabta loo dhigtay magaaladeeda laga celiyey aanu ognahay, arrintaas soo farageliyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.